Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraa qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay maxaabiistii laga soo celiyey wadanka Etoobiya. Hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay jiraan ganacsato dhaqaale u aruuriya ururka Al-Shabaab oo weli aaminsan fikirkooda. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu kulan xafiiskiisa kula qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey miisaaniyadda loo qorsheeyey maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo ku heshiiyey in cunaqabateyn cusub la saaro wadanka Ruushka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Somali Cable, iyagoo faahfaahsanayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.